Axmaqnimada inankii yaraayee waxaan ku mirqi ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadii marka tagtay liibaankii iigu yeedhay baa isagoo weyday kal ilaa kal soo lagu waday baa la berariyey, cadaawad baa loo muujiyey. Habaroonis nacayb weeye, wayn ognahayoo magaca Garxajis waa markii Habaroonis danleedu bay soo kacsataa, marka kale dhasmin kala dhiga. Caddo Gude waa ninkii waxaan ku wuri baha iyo door sutida u qoray. Maanta miyaad aragtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa laga mamnuucay shirarka inuu ka qayb galo oo calaamasaar ka qayb galo oo saxaafadda ka qayb galo. Miyaad aragtay? Waariye suldaan cunaya maalin kastaba inagu halkan inoo fadhiya. Suldaamadeena halkaasay wada tuban yihiin. Isaga miyaad aragtay? Ma jirto. Nin kasta oo inaba maxaa la yidhi ninkii Cismaan Cumar Dool, Baabulaahi, Liiban Alcadaala, war nimankan aad mooddo gebigoodaba nin lasku xidhay.
Baabulaahi waran baaba ka yaala, xarig baa saan usoo
Waaran baa ka yaala wallaahi. Marka oo bilaahi oo tallaahi makala suuxda buu qaado, wuu dhacayaaba. Habar Horis baan uu gadoobaba una qaaday inaan kaa
Farxaan salaamay maanta ma maalinta walwalan baa.
Nimse fikir baa la isku weydaarsan.
Inaadan horta hadalkayga noo sii
Way isku dhex jirtaa meesha.
Way isku dhex jirtaa. Waxaan maanta waa
Waayo idinka karbaashkiina ay idin socdaan.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Kelmadana siiya.
Ka bax, ka bax, inaadan ka bax. Ii dhegeyso, sug, waa soo qaabinayaa.
Xagaa ku ordaysa inaad hadalka qofkuu soo dhamaynaya?
Ii sug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri.
Adna korka ka goosto.
Korkaa ka goosan. Adeerkay Cerigaabaa la geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siduu New York jooga abugaar iskaga dhex laafiyoodo, ummadii buu qanacsan kari waaye. Bes way kaa dhintay baa la yidhi. Burcuu yimi. Wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Caynaba. Markaasuu yidhi magaalada Caynaba waan salaamay. Markaasuu xisay dhegta mikrofonkii inooga soo dhex baxday, yidhi war waa degmo. Burcuu yimi. Markaasuu yidhi anigoo waxaan ku idhi Burco markuu yimina wuxuu yidhi siduu adeerkii beriga hore idiin sameeyu kaabihii wixii anna maanta waa idiin habaynaya.
War korka dee dheg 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 dheg.
Ways cirki iyo ciro iyo timaheedu ways eegaan, waxba uma dhexeeyaan. Ilaahu waadna aragtaa, ciro naga qabo.
Dhiiralow sira deji sira.
Niyo bal haddii inaadan mute gal, dhibaata kuma haysata inaad mute iska gal.
Inaad
Una igu fur saddexda. No, horta waa isalaamaya. Meesha waxaa ka muuqda horta mudaharaad aad u wareera iyo tiim wada socdo oo wareersano. Ilaa imika waxaa loo yeedhay heegadii baa loo yeedhay hadde. Ilaa iminka heegadiiba halkaa iga muuqata magacyadooda iminka aniga ma xusayo. Marka ugu dambaysa, midka ugu dambaysa xusi doonaa oo cid walba kabaa la dulmari doonaa, laakiin inaanu buuq igu furmin baa rabaayo. Inta hore anigu kaga soconaya tatolka iyo guud baa ku soconaya iyo Garxajiska macnihiisa iyo wanaagiisa waxays waxay tahay. Waniba yahow niman waaweyn oo Garxajisa baa nahay. Waxay nahay madaxdii Garxajis, madaxdii Isaaq bay nahay. Garxajis haddii la yidhaahdo madax reer Isxaaq bay ahaan jireen qarniyadii hore. 30kii sane ee ugu dambeysay ilaa 1993 ilaa iyo 2023 intii inta ka dhexaysay ayaa buuqan iyo wareerkanna waxaa looga faa'iidaystay marba mid mataqaanaa condom ah oo hebel hebelka halkan iminka fadhiya ka mida oo kale baa marba xaggaa iyo xaggaa usii ortay. Xaqada jirta markaa maxay tahay? War waxaa soo dhaaf. Maanta waxaanu nahay madaxda reer Somaliland ayaynu nahay sida xaqada. Madaxweynaha Somaliland ummadda Somaliland oo dhan buu u taliyaa, innaga ma aha. Innaga darajadeeda waa ka gudbay, Somaliland buu u taliya. Maxaa inaga dhexeeyo innaga arrimaheena maxay tahay? Shakhsiga inaga macnayo inaga dhex sameeya oo Liibaan Samatalis oo kale ah ee ninkaas ciimka ah, wixii mataqaan haddii lagu khaldamo iyo hadduu isagu khaldamo, hawlihiisaas iyo barnaamijkiisa waa dhammaanaya. Beri subax bayna soo dhammaan doona. Laakiinse wax la isugu tubaraaco oo tol meel looga soo furto oo reero kale inta meesha lasoo saaro ay tolka u tubaraacaan, dadkii saciimka ah ee odayaasha reerka u ahaa wax mataqaanaa caqli darra ayay ku tahay. Haddii iyagu u arkaan wax wanaagsan iyo reerkaad hiidka ku gaadhsiinaysa, reerkaad buuq ku furaysa, waxyaaba caynkaas kuwaasoo dhan waxaan u arkay inay dad buuq uun mataqaanaa hadde oo inan yara ka caqli badiyey qol noo soo fur aanu reerkaaga ku tufnay ayaan u arkaa. Taa markaa halkaa aan iyadana kaga baxo. Mid kale haddaba taalo innaga laftigeena isxisaabinayna meelay joogtaba xuduud ka tallaabsan ee mataqaanaa jooga Gaashaamo iyo hareeraheeda, ka wadanka gudihiisa jooga ee magaaladiisa mataqaanaa martida ku ah ee magaaladuu joogo mataqaanaa ama lala qaybsado ama mataqaanaa, iyo ka magaalada uu joogo watooraha ka ah, iyo ka magaaladuu joogo oo little bit maalina lagaga adkaado maalina ku adkaada. Haddee tolku waa tolweynaha caynkaasi wey, waana reer Laandheera welibana waxyaaba fara badan ka tagay. Reer Garxaj Sheekh Isxaaq la yidhaahda oo Ismaaciil Sheekh Isxaaq Ismaaciil Dheere waa reer mataqaanaa haddee qiimo caynkaas horta ku fadhiya oo welibana mararka qaar iyagoo libtale dadka qaar uga taga mararka qaar markay arrimuhu halkaa taagan yihiin.
Meelaha awoodda iyagoo arki karaya qofka intay luqunta kala jebin karaan iyagoo arkaya ay hadduu doo hore uga socda. Arrimaha ma fahmi karaysaa, laakiin reer yeeli kara maaha intay mataqaana.
Koob soo koob.
Hatta aniga mahollin kama hadlo, weli xuduud kama talaabin, xuduudka gudihiisa ka hadlay, xuduudka Somaliland gudaheeda iyo dhulka mataqaana xorta dhulka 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 xortaan ka hadlaya miid
Siidku muxuu yahay marka? Waan ku fahmi lahaye, bal run ka hadal.
Annagaa kaa horeyna xataa daa.
galo. Warriya, aniga kama hadlaya dhulka xorta ahayn iyo dadka Cabdi Ilaya dad niyow inaadan hayga soo dhexgelin yaan dhiiqa gelin dhan baa maalmahan oo arkaa oo aad mataqaana xasaasiyada u calaa kulli xaal. Haddee reerkani mataqaan waa reer qiimaha iyo macaha ku fadhiya, saxda reer la kala qaybiyana maaha oo Siciid iyo Daa'uud iyo arrimaha caynkaas ee maalmahan socda ee mataqaan marba mataqaana ina yaroo mataqaana meeshan ku saqiiray uu kala qiijin karana maaha. Arrimaha waa in aada loo fahmo. Waxaan anigu arrimaha ku soo kufina xagga ah arrimaha fara badanoo meelahan ka socda baa arkaayo laleeyahay hebel iyo hebel baa istaya, hebel iyo hebel, reer hebel iyo reer hebel baa markaa taas. Arrimahaas inaadan ma jiraan sida xagga annaga wadankan sidaanu doona baanu derajo kale oo dhan mataqaan, hadday wasiir noqoto, hadday maayaro noqoto, hadday ay maarayaal noqoto, hadday waxay doonto wax walba laga soo qabto. Reerka Garxajis la yahdaa wadankan wuxuu ka kharibay shantii sane ee lasoo dhaafay ama 10kii sane ee lasoo dhaafay. Arrinka loo halgamay waxaa madaxweyne, madaxweynehina waa la qaatay. Ilaa maa hal wasiir oo Garxajis la magacaabay. Howlahaas sidaabay kusoo dhammaaday. Marka halkaa la istaagay, wixii dambe maxay tahay? Reerku inuu laandheerayo laabta ka xaragoodo. Reer mudaharaado oo qaylqayliyay oo meelahan ka nacnacleeyay oo layada hebel baana laga xidhay iyo hebel baa halkan la taabtay, inuu hoos hoos u dhameeyo arrimahaas oo hoos hoos arrimihiisa u galo mooyaane, reerkii mudaharaadi lahaa aniga iilama muuqato. Laakiin haddii reerkani dee meelo kale mataqaana iyo bahdilaada caynkana ugu dhashay oo marka horeba mataqaana aarono dee meel ay u socdeen ay madaxweynenimada ku filnayn, betaha loogu dhaarto. Waryaara, Garxajis waa madaxweyne maanta, Cabdinaa Cira waa madaxweyne. Haddee adag shalay sow intaasoo ninoo Garxajisoo lama riixayn, maanta Cabdinaaciro nin Garxajis waa madaxweyne ah. Haddee reerkii mudaharaadi lahaa oo qaylin lahaa oo buuq furi lahaa mani wayba tima way dhacdayba, qof Garxajis waa lagu khaldamayba. Ilaahu umo aniga ahaadaba haddii laygu khaldamo, qaabo hoosood waxu dhamayn kartaan baa jirta.
Oo Liibaan maxaa loo xidhay? Ma mudaharaad baa?
Odayaal iyo Inaadan u kaad.
Cadday, Liibaan maxaa loo xidhay? Ma mudaharaad baa?
May, inaadan Liiba arrinkiisu si khalada ugu dhacay, laakiin arrinkiisaas iyagoo waa inaad Si inagoo victim inaga ilaa weli ilaa iminka inuu victim ahaana inaad maaha.
Niyo Jamaal waa maqlaysaa.
Hadda anigu run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya.
Jamaal
Ninkaa qaabkii lagu xidhana waa ogahay, qaabka uu ninkaas ku xidhmayna waa ogahay, waa nin hayaya oo mataqaana Sida xaqada may fahmaysaa ninka lada Farxaano, Farxaanow, inaad kelmad waa kugu soo dhigaya, waana la fahmaa.
Wuu xidhmayaa inaad wuu xidhmayaa, soo dhig.
Dadkii shalay mataqaanaa haddeen Muuse Bixi ka mudaharaad, Muuse Bixi hadduu Liibaan baad sheegtay, hadduu xuri lahaa qofka baalashlaha Garxajisa ee suuqa maraya, hadduu xiri lahaa, maanta dagaal baan aniga bilaabi lahaa, waxaan lahaa ha laga dagaalamo oo xabadda hal rido, aakhiraha loo laga rido. Laakiin Liibaan anigu waxaan u arkaa nin xukuumaddiisii xidhatay, bannaankana u soo baxaya isagoo haliyey ah, mataqaan iminkana haliyey meeshaa ku ah, wax dhibaato u waran inaanay jirin, wixii khaldamana la sixi karo. Laakiin reerkii dhammaay Garxajis iyagoo kursiga markaan hayna inay qayliyaan, iminkana iyagoo mataqaan kursiga haya inaanu haddana mudaharaad labaad, maxaa inaad maxaa Farxaan hade hawla caynkaas inaad waa caqli darro iyo arrimaha.
Waar qolkiiba War qolkii ya.
Waa adaa boqolka hayste, madaa xidhaya markaa iga diga
Loo xidhaya.
Markaa iga digayna anaaba kaa degay.
Dadkii halkaa fadhiya ee qaar caaya, qaar qolal kale ku furanaya, dee ninkanu nin buu qol u furay ilaadeerkiiya u doodayo, dimuqraadiyadeena ku taalla, xaqna wuu leeyahay Farxaanto inuu doodo, laakiin baashayaa si kale loo rogin. Anna waxaan ku talin lahaa, warniyow, markaad wax ku doodaysaan dad ay u doodayaan, yaanay reer iyo hebel iyo hebel baa cay kale yaana odhane. Qofku markuu wuxu doonay waa inuu si nasteexaa ugu doodo. Iminka ninka u doodaya Liibaan waa inuu si nasteexaa oo naxariis leh oo loo arka waxaan ila waa miidiya, codkaaga wuxuu gaari karaa, laga yaabaa inuu madaxweynuhu maqlaba adoo saa u hadlaya nasteexaa inuu gaadhaa dhici karta. Laakiin haddaad cay iskugu darto iyo aflagaado iskugu darto iyo meelo kale soo marto oo dariiqyo kale soo marto, wixiina way kaa kala tuuraysaa, adna way kaa kala daadanaysaa. Anu soo laabta tan maxay ahaydeen xukuumaddii Liibaan. Anugu Liibaan arrintiisa aanu ka hadli maayo, wadda waa nin anugu hore isku naqaanay, aan hore isku naqaanay. Wuxuu idii qabtayna de waa la ogyahay, wuxuu dad u qabtayna waa la ogyahay. Laakiin anu waxaan leeyahay.
Warniyow, ninkii u doodayay Liibaanow, xukuumadda berri baad ammaani doontaayo, afkaagaad berri ku ammaan doontaa, ama haddii maanta lasoo daayaad difaaci doontaa, aad may ku qaadan doontaaye. War yaanu hadal kaa tegin, hadal yaanu kaa tegin. Waxaan la hadlayaa inamada yaree halkan ka caytamaya ee madaxweynaha iyo xaaskiisa ka hadlaya ee waxyaabo kale ka hadlaya. Waa gunnimo, waa doqonnimo. Ninkii Liibaanu doodayo, welcome. Ninkii aanu doodayna u doodaya, maxay yeelay madaxweynaha qarankana difaacayo, si sharaf lagu difaac oo qiimo leh oo dadnimo leh oo garxadsimadii lagu yaqaanay tolnimadii lagu yaqaanay leh u dood. 4 bilood buu odaygu meesha haya, idinku ha ku noqonina qiiq iyo maxay kibriid. Wasalaamu calaykum.
Beer total waa dhamaysay ikaadi hor total waa dhamaysay suldaan. Kanna waan wataa, kanna waan wataana, weligay maa odhan meel un baan u go'aa. Raganimadu waxay ku jirta in qofku meel u go'o.
Dad tartamaya marka oo isku leefalaba dadkan Isbarbar dhigay.
Dhegeyso. Dee muudka naga galinayo.
Wiikaadi anigu ila hadlaya inaad
Aa xarga Liibaan iyo horta uu si toosa baan u cambaareynaya, madaxweynahana waan ku dhaliilaya. Mid horta de waa shaambad. Aniga inta qof qabiili baan ahayo, inta qof halkan soo fadhiisto reerkaygana laguma dulcaayo. Madaxweynahana iyo reerkii iyo cirdigiisana halkan cidi kuma caayi karta reer kale. Dhiirana hadalla tuurtuura, dee dhiirana ciro kama xigo. Laakiin ummad kale oo aan Garxajis ahayn intay halkan soo fadhiisato madaxweynaha aflagaadayso, dee weligeed may dhicin. Niman baa halkan soo koray, Habri Yonse, dee ma ciidagala tuurteen, annaga bilaabaal baa tin bay yidhahdeen. Ma intaasaa waxaa la diidan yahay in horta runta laysu sheegaa wacan qolka kasta qolkiisa si ikhtiyaar kaloo cidda soo saarayo. Markaa dee nin weyn baa ma yihi dhalinyarada dee lala maamulo qolalkooda iyo waxa xaqna cidi ugumale. Maxaad qolkaaga ciddaa soo saartay? Ee dhegeyso, qof Ilaahay abuurto oo xaq igu leh maxaad qolkaaga cidda soo saartay ma jirto. Ninka qolkayga igu maamulaya in halkaas soo fadhiisto. Mid baa igaga gari leedi in qolkayga dad iyo reerkayga lagu caayo, dee mar raba in aqbalaya ma ihi. Qofka bilaadankiina inuu bereerihiisa caddaysto. War anigu ma aamusayo intuu Liibaan xidhan yahay. Mucaarad weligiiba Ciro kumaan mucaaradin. Saddex saddex habeen baan soo jeedi jiray san u difaacayo. Ma fahamtay? Iminkan waan sii difaaci doonaa, laakiin dee maanta ninka Liibaan xidhay sababaan usii difaaco iyo sababaan usii horboodo dee inaa ma jirto. Markaan yow haddaad Liibaan xadhigiisa ku xun tihiin, Habar Jeclaa qolka soo fuushay arrin maaha eh. Aan si cad hadday daacadii ka tahay Liibaan isu garab taagno. Marka qofku waxa wanaagsan uu iska yidhaahdo madaxweynuhu xaq buu ku xidhay ninka, qofku inuu bedhiriisa caddaysto. Laakiin midaan kuu sheegaya waxa weeye, ilmaadeerayaal, madaxweynuhu malaa'ig maaha, sanaynu caabudayno meel dhiganayno maaha, indho laga cabsaana Ilaahay bay ku yaallaan. Ma guulwadayn karno. Indhaha khaladka intaan ka dadanno sacabka tumi mayna dee, sababtoo ah
Farxaanow, suldaan, maxaa xala?
Maxaa yeelay, sababtoo ah Liibaan hooyadiiyo 80 jira baa halkaas soo fadhiisatoo tiri Habar Yoonisay meydaan isqaban. Hablihii u doodaya baa la xirxiray. Damiirkiinu waa sidee? Ma waxaasaynu markaas sii eeganaa, ilmaadeerayaal? Runta laisu sheegayaay, ma waxaan sii eeganaa nin baa laga hayay gaariga dhacay waxay kaga daran baanadaha qubtay. Liibaan xadhiggiisa waxa naga daran hablaha caarkaa ee la xidhxidhay ee aan qoryasidan, ee aan mudaharaadin, ee boodhar soo qaatay boodhar. Aniga anigu ma garanay dadkan damiirkooda goor dhintay. Dee Ciro waynu doorannay dalka, laakiin la maamuli mayno dee, isagaa maamulaya dalka. Maalintuu baahnaa in raggii la dagaalamayay uu soo dhaweysto, hoosta gashado, Raggii u gadoobobay na uu iska fogeeyo. Maxaan markaa kusii difaacnaa in adeer Liibaan dad mooda?
Oo dhan Farxaano horta.
Eekaa intaas ereygaas ma Cabdiraxmaanna xadhigiisu ku raaligeliyey dadkii uu lahaa yurta ka hayay buu ku raaligeliyey xadhigiisa. Markaa abti habar wadaag baan ka wadaa anigu meel hablihii caarka ahaa ee Garxajis ee inanta ninka Garxajis taabtaalka dhafoorka laga toogan jiray ay jeelka maanta ku jiraan inaan raguntaa ma sii difaaci karo. Qof mataqaanaa dee damiir labaanay carrana anigu dee inuu kursiga waxaan u saarayn ereyga kale loo biraynayay dee ma ahayn inuu haldoorkayga iyo caarkayga uu noo daba maro. Marka aniyowen indha laga cabsaana Ilaahay bay ku yaalanoo munaafaqadan waxaan u aqaanaa qofka beerka jecli xaydha jecli inaan qofku bareerihiisa cad dhiiban. Marka inaa ereen habar wadaag habayaan hebel baa lasoo qabtay. Qolkan waa public, qofku hadduu halkan ka hadlayo hadduu hoostaa joogo waa qol, ma aha WhatsApp, meeshan waa TikTok. Hebel buu soo saaray inta anigii leedin ciro aan ka soo daaya hablaha. Aadna waan ku salaamaya.